Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim ajmaciin, amaa bacd. Ra-iisul wasaare, dadkani halkan iskugu yimaadeen waa dadkii dhibanaha ahaayeen oo loo geystay in kursigoodii la boobo. Annagana haddaannu nahay beelaha Banaadiriga, khaasatan dadka la dulmay, yeeli mayno in nala dulmo. Reer Xamar waxay dhahaan nabsi ninkiisii aana haliyo. Marka waxaan ku leenahay nabsiga ka dheeraaw, mudane ra'iisul wasaare. Dadkan dad dhibban waaye. Idinka haddaad aragteen dad qori qaadanin ama dad la dagaalamin, ha u malaynina cabsi, laakiin nin walbo wejiga Ilaahay markuu tago aa loola xisaabtamayaa. Maadaama ada lagu idmaday doorashooyinkan dowladda federaalka, waxaan kaa codsanaynaa qolo walbo xaqoodii in la siiyo sidii horeba ay u soo ahaan jirtay oo kuraasta lagu tartami jiray. Ma yeeleyno in kursi nalaga boobo. Mudane ra'iisul wasaare, xaqa ha la dhooro, xaqa ha la dhooro. Guddiga oo hadda aad noo soo doortay waa guddigii hore lafdooraanka ay ku sameeyeen beelaha Banaadiriga. Haddana yeeli mayno wax lisla og yahay oo ruuxa iyo raxanka uroon ha noola soo magacaabo. Wabilaahi.